Waa Naadiye Maxamed oo taariikh cusub oo lama arkaana ka dhigta Maraykanka. Waa gabar Hawiye ah, Habar Gidir, kana siya reer Xaaji Saleebaan. Sacabada ayaa loo garaacay oo saaxiibadeedii ayaa la farxay, xabadka ayay geliyeen iyaga oo marxabeynaya. Naadiye Maxamed waxaa loo doortay maayarka amba duqa cusub ee magaalada Lewisburg ee gobolka Minnesota. Waa gabadhii ugu horraysay ee Muslim madow ah oo noqota duqa magaalada. Wacdarihii Hawiye ee Maraykanka ayaa mar kale dib u soo laabtay, inkastoo u guuldaraysa Naasir Warsame. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa wacdarahan ay dhigtay gabadhani ka soo jeeda reer Xaaji Saleebaan iyo bulshada ku nool Minnesota ee iskugu jira gaal iyo muslimba oo si weyn ugu dabaaldegay guusha Naadiya. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanay in like sarta muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro, follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Lewisburg la yidhaahdo, muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka socotay codayn loo sameynayey dadkii u tartamayey inay noqdaan duqa magaalada. Waxaa dadkaasi ka mid ahayd Naadiya Moxamed oo ah gabarh Soomaaliyeed. Dadaal weyn ayay ku bixisay inay ku guulaysatay inay noqoto duqa magaalada. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada ayaa si weyn ula shaqeeyey. Waa gabarh firfircoon, dadaal badan, aqoon-yahanad ah, welibana si weyn u dhex gasha bulshada. Taasi waxay u sahashay inay cod badan hesho, welibana ay ku guulaysato inay noqoto duqa magaalada Lewisburg ee gobolka Minnesota. Guud ahaan Soomaalida aad ay u farxeen iyo guud ahaan bulshada ku nool magaalada Lewisburg ee gobolka Minnesota mar haddii Naadiya Moxamed ay u noqotay duqa magaalada. Naadiye Maxamed waa gabar Hawiye ah, kana soo jeeda Habargidir reer Xaaji Saleebaan. Taariikh cusub ay reer Xaaji Saleebaan ka dhigeen Maraykanka, waxaana saacadihii ugu dambeeyey maalmahan soo socdaba Maraykanka ay u kala xirnaa doontaa Hawiye, maadaama mar kale ay dib u soo celiyeen wacdarihii Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay halkaasi ka wacdareynayeen beesha Daarood. Markan waa markoodii, waxayna taagan yihiin mashquulka inaga yareeya. Naadiye Moxamed oo reer Xaaji Saleebaan ah hadda aad ay u faraxsan tahay oo saaxiibadaydii ayay la joogtaa. Mid mid ayay ugu mahad celisay dadkii u codeeyey, xabadka ayay geliyeen oo waa ay la dabaaldegayaan. Sidoo kale qoyskeeda ayaa u hambaliyeeyey, welibana waxay la farxayaan gabadhooda. Hooyadeed iyo aabbaheed iyo guud ahaan carruurta la dhalatay ayay damaashaadka farxadda la qaadanaysaa Naadiya. Taariikh cusub ayay dhigtay oo waxaa lala yaaban yahay wacdaraha ay Naadiya muujisay. Waa gabadhii ugu horraysay oo Muslim madow ah oo duqa magaalada Lewisburg noqotaa amba guud ahaan Maraykanka. Waa taariikh cusub, waa taariikh lama arkaana oo weliba ah mid lama ilaawaana. Guud ahaan baraha bulshada si weyn ayaa loogu hambalyaynayaa Naadiye Moxamed taariikhda cusub ay dhigtay, si gaara beesha Habargedir, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan. Dabaaldegoodu innaba caadi ma aha, maadaama ay guulaysatay Naadiye Moxamed. Balse dhinaca kale waxaa guuldaraystay Naasir Warsame, kaas oo tartankii looga guulaystay.